حبيبنا حبيبنا، ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله، باعث الآمال في ليل الحيارى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, meel walba adduun ka joogtaan, waxaan jeclahay inaan idinku salaamo marka ugu horeysa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Waxaan mar walba idiin soo gudbin jiray barnaamijka cuntada iyo caafimaadka. Waxaan jeclahay in aan idinku soo gudbiyo barnaamijkan silsilad kooban oo aada loo diyaariyey oo ku saabsan bisha Ramadaan ee nagu soo aada. Waxaan ka baraya Allah subxaana watacaala annaga oo dhan, annaga oo caafimaad qabna, in uuna gaarsiiyo bisha Ramadaan si aan cibaado fiican aan u gudano. Sanadkii lasoo dhaafay bisha Ramadaan markii lagu jiray, barnaamijka cuntada ee caafimaadka waxaa jiray silsilad aan ugu talagalay in aan ka sameeyo waxyaalaha ugu fiican ee dadka ku afuri karaan ama ku suxuuran karaan. Xaqiiqdii barnaamijkaas barnaamij dadka oo dhan gaaray ayuu ahaa, adduunka oo dhanna laga fiirsaday. Walaalaha qaar ayaa soo wacay sanadkan iyagoo codsanaya in barnaamijkii barnaamij la mid ah aan idiin soo gudbiyo. Marka waxaan jeclahay barnaamijka cuntada ee caafimaadka ee sida goonida ah aan ugu talagalay bisha Ramadaan in aan idiin soo gudbiyo in uu noqdo 8 ilaa iyo 10 xalaqo. 8 ilaa iyo 10-kaas xalaqo waxaan jeclahay usbuuc walba 2 ilaa 3 xalaqo in aan idin soo gudbiyo, anigoo jecel in dhammaantiin aad ka wada faa'iidaysataan, qof walba oo idinka mid ahna si caafimaad leh uu ku soomo, afurkiisana uu ku cuno, suxuurtiisana uu ku cuno, si markaas Ilaahi subxaana watacaala uu ugu fududeeyo cibaadadiisa in uu gudan karo. Marka waxaan jeclahay, waxyaalaha aan jeclahay in aan ka hadlo, cajiladan waa hordhac, casharkii weli ma bilaaban. Waxyaalaha aan jeclahay in aan ka hadlo waxaa ka mid ah, yacni, xagga hilibka oo kale. Hilibka sidee u cunnaa? Hilibka ugu fiican aan cunayna maxay tahay? Waqtiyada ugu fiican cunno maxay tahay? Ma laga yaabaa in aan ka maarano hilibka waqtiga Ramadaanka markii aan afurayno ama aan suxuuranayno? Qudaarta iyo faa'iidada ee leedahay, iyo weliba qudaarta ugu fiican oo aan jeclahay dadka inaan usoo gudbiyo. Waxyaalaha aan jeclahay inaan soo gudbiyo waxaa ka mid ah carbohydrate-ka, waxyaalaha starchiga lagu tilmaamo ama waxyaalaha la qasay ee la cajiimiyey, dhibaatooyinka ay leeyihiin. Dadkeena badanaa waxaad arkaysaa malawax ama bur ama sambuus ama waxyaalaha xaqiiqdii burka ka sameysan, dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo alternative kale ama, yani, waxawa fursa kuwa cuntooyin kale in aan haysano aan ku bedelan karno. Waxaa kamid ah inaan iska ilaalino, hadduu Alla idmo. Aan jecla inaan barnaamijkan silsiladan usoo gudbiyo cuntooyinka sidoo kale waxaa saliidda lagu kariyey ee friedka ah, yani waxaa waye saliid badan iyo cusbo badan lagu soo daray ee dabka wax badan saaran, dhibaatooyin badan ayay dadka u geystaan. Marka waxaan jeclahay inaan insoo gudbiyo waxyaalihii aan ku bedelan lahayn. Waxyaalahan jeclahay in aan insoo gudbiyo waxaa kamid ah fatka ama duxda cuntada laga helo, tan fiican iyo tan xun, iyo cuntooyinka aan ka heli karno. Waxyaalahan jeclahay inaan insoo gudbiyo waxaa kamid ah barnaamijkeena cuntada caafimaadka ee bisha Ramadaan, yacni cabitaanka. Cabitaanka aada ayaan ugu waalannahay marka afurayn. Tusaale ahaan, dadka badanaa biyo cad ma cabaan, laakiin biyaha qasan baa aada loo cabaa. Biyaha qasan dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo waxyaalaha aad kala kulmi karta haddii aad cabtid, yani. Iyo waxaan jeclay inaan ka sheekeeyo cuntooyinka fruitka ama faakiheysiga, waxyaalaha haddii aadan jecleen biyaha cad inaa cabtid oo kale bedelka kuu noqon kara ee xagga fruitska aad cuni kartid oo kale. Marka intaas oo mowduuc waa mowduucyada aan jeclahay in aan kaga hadlo barnaamijkeena cuntada iyo caafimaadka, silsilada bisha Ramadaan aan ugu talagalay. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, intaas in ay inoo noqoto cajalada ugu horeysa ee hordhaca ahayd. Waxaan bilaabi doonaa casharkii koowaad xalaqadan xalaqada ku xiga. Waxaan jeclahay inaad isla cajiladan isla share gareysaan dadka saaxiibadiin ah, dadka aad taqaanaan, insha Allahu tacaala. Inta casharkan casharkiisa aan iskaga arki doono, waxaan idinkaga tegaa sidaas salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.